Cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Aad baan ugu faraxsanahay maanta in idinkala soo qayb galo maalinta dhallinyarada oo bisha 12-ka August dunida oo dhan loo calaamadiyey inay noqoto maalinta dhallinyaradu ay xusto xasuusato. Waa maalin hay-adda ay ku midoobeen dalalka dunida ka jira, Qaramada Midoobay, ay u qoondeeyeen inay dhallinyaradu maalintan gaar u yeelato oo maalin walba halku dhig loo sameeyo sanad walba. Sanadaha qaar ba waxaa loo sameeyey mental health, sanadaha qaar waxaa loo sameeyey peace building, sanadkanna waxaa loo sameeyey safe space, oo mid waliba uu gaar u astaan gaara uu yeelanayo. Marka in ay dhallinyaradu hesho madal nabadoon oo ay aragtidooda iyo caqligooda iyo fikirkooda ay ku dhiibtaan waa wax dunidu maanta ay madal kasta oo lagaga hadlaya dhallinyarada la isku waafaqsan yahay. In madal nabdoon la helo oo ay aragtidooda iyo hadalkooda iyo ereygooda uu ku gaadho dadka go'aanka gacanta ku hayaa waa baahi la ogaaday inay dhallinyaradu u baahan tahay. Dhallinyaradu dunida oo dhan, xataa xadaaradihii gaboobay, Mesobotamiya, xadaaradii Muslimiinta, xadaaradii China, xadaaradii Indiya, dhammaan xadaaradahaasoo dhan cidda unugtay ee bilowday waxay ahaayeen dhalinyaro. Dhallinyaraa abuurtay, laakiin dhallinyaradaas waxay heleen madal u saamaxday in ay abuuri karaan isbeddelka. Hadda mushkiladda haysata waxa wey dhallinyaradii waxaa loo diiday madal ay ku abuuraan fikirkoodii iyo caqligoodii iyo ereygoodii ay ku abuuraan baa loo diiday. Horumarka dalka kama qayb qaataan, go'aamada dalka kama qayb qaataan, dhismaha dalka kama qayb qaataan. Waxaasoo dhan waa laga hor istaagay, caqabadaha ka hor istaagay. Caqabado dhaqan ha noqdaan, caqabado siyaasadeed ha noqdaan, miday doonaan ha noqdaan, caqabadahaasi waa qaar hortaagan dhallinyaradu inay jaanis u helaan fursaddaas ay ka faa'idaystaan. Maanta Somaliland waa dal 27 sannadood dib ula soo noqday madax bannaanidii uu marka hore ku tuuray Soomaaliya. 27-kaa sannadoodba maalin walba dhallinyarunbaa ayaa kaalinta doorka ku jirtay. Wixii ka horreeyey halganka intii lagu jiray ilaa 80-kii laga soo bilaabo, dhallinyaraa ahayd cidda kaalinta koowaad ku jirtay isbeddelkaa samaynaysay. Kuwaasi qori bay qaateen, isbeddel bay abuureen, laakiin midhaheedii may guran, midhaheedii may guran, ereygoodii lama maqal, jaanis ay wax ku beddelaanna lama helin. Maanta dhallinyaradeennu, dhallinyarada reer Somaliland, dhallinyarada gobolka Togdheer, ereygooda waxay haystaan meel cidina aanay u diidi karin inay ku gaadho dadka talada haya. So social media, Facebook ma wada isticmaashaan? Soo qof waliba 5000 oo qof ma haysto? Soo aragtidiisu 5000, 5000 yaad moodaysaa inay ku jiraan? Madaxweynaha ku jira, wasiiradaa ku jira, idinku ma garanaysaan. Waxaa laga yaabaa inuu la baxay Xagar iyo magacyo kale oo aad u dareensanayn, laakiin waa wasiir ama waa madaxweyne ama waa agaasime. Aragtidaadu maalin kasta gurigiisay ugu gashaa. Dhallinyarada waxaa looga baahan yahay sidii ay dalka xasiloonidiisa, isku duubnidiisa, wadajirkiisa, dhismihiisa iyo horumarkiisaba ay uga shaqayn lahaayeen, inay ereygoodu noqdo erey wax bedeli kara. Dowladdii Siyaad Barre, iyadoo xoog badan oo ciidankeedu uu ka badan yahay dadka Somaliland maanta degan, ayay dhallinyarada iskuulka ku jirtay isku dayeen inay u babacdhigaan oo muquuniyaan ciidanka qoriga sita hubka. Weliba mu ahayn ciidan u turaya ama u naxaya sida ciidanka Somaliland maanta ugu naxayo ilmaha yare ku mudaharaadaya ama hor istaagaya ee shafku xabadda kaga dhufanaya. Haddana waxay isku dayeen inay muquuniyaan. May sidan qoryo, manay sidan dhagxaan, waxna may tuurahayn, laakiin waxay isku dayeen inay ereygooda muujiyaan iyo dareenkooda. Maanta waxaynu u baahannahay sida xadaaradaha horeba u bedeleen dhallinyaradu inay u bedelaan. Waxaanu u soo jeedinaynaa dadka talada haya heerarkeeda kala duwan, waxaan u soo jeedinaynaa in dhallinyaradu ay hesho madal ay ku cabiri karaan, madal nabdoon oo ay ku cabiri karaan ereygooda, madal nabdoon oo ay ku curin karaan fikirkooda, madal nabdoon oo ay ku abuuri karaan horumarka Iyo dhismaha wanaagsan ee dalku uu u baahan yahay. Maanta dunida oo dhan waa laga xusayaa maalinta, maxay ahaytoy, dhallinyarada, laakiin siyaabo kala duwan baa loo kala xusaya. Qofka Falastiin joogaa sidee ma u malaynaysaa dareenka gubayaa waxa uu yahay? Dhallinyarada Falastiin maanta joogtaa sibay u aragtaa, dhallinyarada Muqdisho joogtaa sibay u aragtaa, dhallinyarada Washington joogtaana sibay u aragtaa. Mid walba duruuf ku xeeran iyo dana gaara oo meeshiisa ka jirta buu leeyahy, laakiin wax la wadaago oo dhammaan dalalka horumaray iyo kuwa soo koraya iyo kuwa dambeeyaaba ay wadaagaan baa jiro, oo ah inaanay dhallinyaradu u helin fursad inay ereygoodu uu gaadho oo ay masiirka dalka iyo dhismihiisa wax ku yeeshaan. Markaan iskuullada ka baxnay dhowr iyo siddeetankii, waxaana la lahaa: "Waxaad tihiin dhallinyarada mustaqbalka, mustaqbalka idinkaa leh, mustaqbalku ifaya, ubixii berritaa tihiin." Weli ubixii waanu sugaynaa annagu, weli maanaan gaadhin. Soo ma aragtaan madaxuna oona caddaaday? Waan sugaynaa. Marka mustaqbalkii weli wuu soo socdaa. Marka bal ka warankaanaan anigu gaadhin, adiga waxa hortaagani waa maxay? Waa caqabado. Muxuu qofkii dowladda markaynu madax bannaanida dalka Ingiriiska ka qaadanay, dhallinyaradii xilligaa joogtay maxay weli iminka talada dalka u haysaa? Maxay jaanis ku banayn laayiin? Maxay ereygaaga u dhegaysan laayiin? Maanta waxaan odhan lahaa dhallinyaradu waxay haystaan madal ay fikirkooda iyo aragtidooda iyo falsafadoodaba ka gudbin karaan. Waxaad tihiin dadka dhisi kara gobolka, horumarin kara. 400,000 dad lagu qiyaasaa magaalada Burco ku nool gudaheeda. Inaad cusbitaalka aad naftaada ku aaminaysa ka hadasho masiirkiisa adiga xaq u leh. Waxbarashada inaad ka hadasho adaa xaq u leh. Nadaafadda inaad ka hadasho adaa xaq u leh. Ma aha inaad cidna uga cabsooto, inaad uga baqato in lagugu eedeeyo, maxay ahayd, qof dhallinyaro oo kaloo ay is wadaagtaan inuu kugu cadeeyo inuu ama uu diido, waayo halkaa mas-uul ay isku faamili yihiin baa jooga, dabeetana naqdintaas u arkaa inay khalad tahay. Baqdintaasi haddaynu ka saarno nafteenna oo aynu u midaysnaano, dhallinyaradu ay u midaysnaato inay aragtidooda iyo ra'yigooda kobciyaan oo koriyaan, waxay gaadhaysaa isbeddelka dalku inuu horumar gaadho. Maalin kasta oo la hadlayo, fagaalo laga hadlayo, waxaa la yihahdaa Somaliland populationkeedu ama dadkeedu 70% waa dhallinyaro. Hadday 70% dhalinyaro yihiin, haddaa maxay dhallinyaradu u muuqan weyde? Dhallinyaradii maaday haddaa? Dhallinyaradu waa heerkee? Waa tan laysku haysta imika halkan, dhallinyaradii hore, dhallinyarada cuslaatay, magacyanu kala bixin doonaa, iyo dhallinyarta sugayaasha. Annaga weli waa sugaynaa, moogtay, sugayaasha. Waxaana lagu yidhi ubaxa beritaatino, weli maanaan anaguna waxba. Marka haddaad doontaan category kala bixiyo dhallinyaradu, laakiinse really marka laga hadlayo waa idinka, waa idinka dhallinyaradu. Marka laga hadlayo dastuurku waxbuu ku qeexaa, da' buu siiyaa, da'daasaa loo aqoonsan yahay, qaranku u aqoonsan yahay de inay dhallinyaro yihiin. Wixii da'daa ka dhaafsiisan oo ama aanu timaha soo madoobeysano ama aanu ku muranne, waa in iska kaaya riixdaan oo dee booska ay idinku banaysataan. Dhallinyarada waxaan kula talin lahaa reer Burco, dhallinyarada reer Burco waxaan kula talin lahaa, haddii goob cagaaran inta Facebooka laguu soo dhigo lagugu maaweeliyo, waa inuu caqligaagu ka kobocsanaada in goob cagaaran aanay macno samayn oo Ilaahay abuuray oo aanu bini aadamba ka shaqayn. Maanta o dhan la wareejiyo, la yidhahdo halkan baa cagaaran, halkan baa cagaaran. Since qofka bini aadamku waa inuu fekeraa: meeshan cagaaran maxay tahay? Yaa abuuray? Ilaahay baa roob ku shubay, bini aadamba shaqo kumuu lahayn. Waa dabeecadda caadiga, dabeecaddu iyadaa dee umuuro kale iska wada tahayo, marba meel bay ku kaxaynaysaa. Laakiin waxaan odhan lahaa dhallinyarada maanta waxaa ka shaqaysaan, ereygiinu meel fog buu tegayaa, ereygiinu meel fog buu tegayaa. Ina beddeshaan ilmaha yar ee marka buuq dhaco dhagaxa tuuraya, ina beddeshaan ilmaha yar ee caqligiisu aanu dhaafsiisnayn meel yar oo uu qof siyaasi u sheegay, ina beddeshaan ilmaha yar ee aan tacab soo saari karin, ee garashadiisa iyo garaadkiisu oday mikrofoon qaatay oo meel ka hadlay oo yidhi haddaanu reer Qansax nahay waxaa anagu ma ogolin. Waxaasoo dhan caqabadaha markaad ka baxdo ayaad qof xora oo fekeraya oo ereygiisu meel qabanayo oo mustaqbal leh oo midaysan aad noqon kartaa. Yaan gidaar lagugu kala qoqobin. Dhallinyaraad tahay, magaca dhallinyaraad sidataa, magaca dhallinyaraad wax ku raadsanaysaa, magaca dhallinyaraad wax ku helaysaa. Maalinta mid dhallinyaro uu meel soo galo waa inaad taageertaa idinkoo midaysan oo aydun dhistaan.
Waxaa ugu dhow agaasimaha cisbitaalka Burco imika loo magacaabay. Intuu leegi bay idinla tahay? Ma dhallinyara mise waa ma aragteen? Waxa laga yaba inaydaan arag, laakiin se agaasimuhu imika waa dhallinyaro, waa nin yar. 7, 10 cishuu joogaa laga yaabaa ama dhowr iyo toban cisho. Intii yarayd isbeddel buu isbeddel ka sameeyey, laakiin waa laga yaabaa inaan jaanis loo siinin inuu sii wado. Waa inaa u halgantaan qofka dhallinyarada fursadda noocaas oo kalea hela, inaad taageertaan, soo booqataan, dhiiri gelisaan, Facebooka ka taageertaan, horumarisaan, si uu u noqdo qof wax soo saarkiisu uu kobco oo waxtaru leh. Aad baa umahadsantihiin, waan idin salaamaya.